Dhibaato dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee udhib awooda udhib, ee udhib awooda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa anigoo ah Kawte, halkaad ila socotaan waa Kawte Kajeli. Waxaan maanta aan eegi doonaa bal abaaraha waddan kasta u saameeyeen iyo dhibta ay ku hayaan. Inaan reaction ka celinaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed. Geyga Soomaaliyeed hadda horto waxay ku jiraan dadka masaakiinta ah dhibaatooyin iyo abaaro iyo waxbaa saameeyey. Marka bal aan eegno, bal waxaan isla eeganaa muuqaalkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan ii salaamay. Waxaa waaya cabada waxaa joognaa meel tuulo ah, maasha Allah. Waxaa waaye raashinka halaha u dambeysaa dejiyeynaa, cabada intaas seexeynaa. Marka waxaa waaye insha Allah beriya raashinkan bixinaa, waanu ku faraxsanaa cabada inaan walaalaheen la seexano.
Maasha Allah. Haye, wejiga taariikha qormay ma dhahde?
Caawa taariikha qormayso dhinaca cashanoo ah.
Walaalayaal, aragtaan meelaha dhibaatooyin ka taagan yihiin waddanka, dadka masaakiinta ah ee gobolada Soomaaliya qaybtooda haysata. Marka waxaa laydinka doonaya haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan iyo dhalinyarada inaad caawisaan dadkiini waxa haya abaaro. Marka dhibta ka taagan iyo waxa haysta iyo silaca waad arkaysaan. Bal iminkana waxaan eegi doonaa muuqaal kale.
Weelkiina ma wadano aan ku karsanay, xaaraan bay iga tahay dameerihii waa
Xalayaa
Allahu akbar. Wala wada aragtaan waxaa dhibta haysata dadkii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah. Meelaha waxay leeyihin waxaan cunno iyo waxaan cabno toonna iyo meel aan seexano toonna ma haysano, dhowr cisho waxba maanan cunin. Marka waxaa la doonayaa, waa aragtaa dalka dadka mas-uuliyiinta, waxaa la doonayaa dowladda sida dowladda kale inay dadka masaakiinta u gargaarto oo ay ka qayb qaadato dhibta iyo waxa haysta. Meel walba dadkaas danyartaa baa jooga, abaaruhu ay saameeyeen. Waad yaabaysaa wallahi markaa muuqaalada qayb daawatay, cajiib weeye. Bal iminkana waxaan eegi doonaa insha Allah muuqaal kale dadka soo ay u saameeyeen abaaruhu.
Sadaqada bixiyo habaqayli weliga, sadaqada bixiyo habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo habaqayli weliga, sadaqada bixiyo.
Walahi waa aragtaan waxaa haysta ummadii. Waxaa jira gobolada Soomaaliya qaybo kamid a dad yow dhibaataysan aan la baahin ilaa iyo hadda oo dhibta haysato, weli aan sida kuwan ay fursad u heleen loo baahiyey aan loo baahin, oo meelaha qaarkood ay telefoonadu naga soo gaarayaan. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan in ka qayb qaadataan, weliba dhalinyarta inay iskaashaan bursato, inay akoon samaysato, inay dadka walaalaheena dhibaataysan in ay u gurmadaan oo ay qayb ka qaataan. Dowladda kale waxaa la doonayaa iyadaa dalka mas-uulka ah inay wax ka qabato. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaan aan istaakulayno oo dadka dhibaataysan walaalaheena aan isgarab taagno.
Qaybsan abaar baa ka dhacday dadkaasi Sool iyo Sanaag, aad iyo aad culays aan la qaadi karin baa saaran. Dadkii wuu isu mari waayey. Hadda waxa ugu daran nabadgelyadu way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay khayr ha siiye. Ilaa Sanaag waa la iska xilqaamay, beerihii qudradda baa xoolihii loo furay. Laakiin waxaa aad iyo aad culayska jiraa waxa weeye xoolihii biyihii baan ku fillayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa odayadii hore u sheegeen, saaka waxaanu ka hadlaynaa dadku xooluhu.
Wax kasta daaq ha heleene, dadku waa dhibban yahay, nabadgelyaduse waa fiican tahay.